Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kusoo dhawow janalkayga Ayaan Goob Doono, mar kale isku soo noqod wanaagsan iyo muuqaal kale cusub. Fadlan haddaa igu cusub tahay, soo dhawow, subscribe ii saar, kamid noqo asxaabtayda. Haddaa hore iila joogtana, muuqaalkan like ii saar. Waana mahadsantihiin dhammaan walaalaha ku xiran janalkayga meel walbo aad joogtiin. Waxaan Ilaahay idinkaga rajeynayaa nabad iyo caafimaad inaad ku noolaataan. Asxaabta cusub ee kusoo biirta janalkaygana waxaan leeyahay gacmo furan kusoo dhawaada. Janalku waa janalkiina. Waa mar kale iyo muuqaal kale cusub iyo qisadii Maymuun may ahayd mise Malyuun, Malyuun oo noo mareysay qeybteedii ugu dambeysay. Maanta qeybteedii ugu dambeysay ayaan rabaa inaan kusoo gabagabeeyo qisadan. Sida aa wada ogtihiinba aaday u dheeraate. Marka hadduu Ilaahay karaali noqdo, maantaan soo gabagabeynayaa. In yarna waxaan rabaa inaan u naseexeeyo gabar abaaye ah oo tiri qisadan waxay ahayd nin in loo dhiibo oo asagaa, maxaa la dhahaa, isheeg adiga stressay ku gelinayo, dee kala dhigdhigi lahaayo kida waaye. Waxa ayaan daro ah markaa aaminsan tahay inaa nin uu wax ku dheeryahay oo waxaad adiga qaban karin uu nin qaba karo. Taas si qabin, yacni kalsooni daro oo nafta ah oo qofka uu ku qabo, uu yacni nafsadiisa uu liidaayo ani u arkaa. Ani waxaan aaminsanahay nin meeshuu ka boodi inaa ka boodi karo, falilah alxamdu. Marka abaayo, adiga haddaad taas aaminsan tahay, gabdhaha kale ha iga dhaawicin oo ha iga tusin inaa dee raggu ay gabdhaha wax dheeryihiin. Gabdho badan oo ragga wax dheeraa jira, ma fahanteen? Waa qof walba Ilaahay suu kartida u geliyo. Marka ra'yigaaga maaragte Ilaahay ha kaa baxsho, wax kaloo ku dhahaya malahane. Nin wax uu dad dheeryahay haba yaraatee ma jirto. Waa qof walba iyo siduu asaga iska dhigo. Soo aadaa u mahadsantihiin. Maantaa rajeynayaa marka qisada inaa soo gabagabeeyo. Backgroundkii shal ah idin dhahana kasoo warama. Dadku isku ra'yi maahan. Dadka qaar waxay dhaheen wuu waa foolxumadii adduunka, dadka qaarna waxay dhaheen wuu waa shidan yahay. Ani ka ra'yi ahaan, aniga ka ayaan ahaan, dadka uusan la qurux badnayn aan ku jiraa. Aadaan ra'yigiin ugu mahadsantihiin. Haddii aan u gudagala marka sheekada waxay noo mareysay markii ay go-aansatay inay ninkan iska furto, oo ay weliba intay go-aanka gaarina Ilaahay ay ka barise Ilaahay inuu qalbigeeda wixii raxmada uu ninka ugu jiray Ilaahay inuu ka suuliyo. Waxayna tiri gabadhayda ugu dambeysay ee sida yacni sahalka Ilaahay igu siiyey ee ii calool gashay, markii ay adduunyada timiday tiri aan dhalay canugtuu umushi waa ku qabsa waaye, naas inaan siiya ma rabo, naceeb waxaa ii galay tiri, subxaan Allah, kii ninka aan u qabay aan gabadhayda u qaaday tiri, ilaa Ilaahay aan ka barye inuu Ilaahay qalbiga ii dejiyo. Gabadhayda saqiirtaa wax ay bi'isa ma lahane, Ilaahay inuu jeclaysiiyo. Baryo kadib waxay tiri saa Ilaahay u baryaayay aa Ilaahay qalbiga ii xasilay, Ilaahay inuusan iga dhigina dadka umusha ku waasho aa Ilaahay ka baryay tiri. Naceebkii ninka aan u qaba dhan gabadhuu ku Guure. Aduu kabacdiyaa waxaa dhacday ee dhahde ninkii markii uu ninkii ka imaaday soo haadayo ii imaaday dhahde, markuu isku dayay tiri inuu igu soo haadaan eraya tiri, wallaahi boolisaan kuu wacaa haddaad agtayda soo istaagtid, 20 sano oo xarigaadna gelaya yaa weylag, waa ogtahay in meesha booliska ay farakaa yaaliine. Kabacdii wuxuu yiri naama inaan ku furaad rabtaa? Haa, waxaan kaa celaa furin ahaa, soo dhaqaaq. Ninkii wuxuu yiri tiri beri isku diyaari ilmaha markaa iskuulka geysatid inaan kusoo furo. Waayahaan eriyay tiri, aniga owalaanba Ilaahay ka baryo, laba ragac dukadayo, Ilaahay ka barya ninkan jeceel dambe iyo jixinjix dambe iyo naxariis dambe iyo rabitaan dambe inuusa ii gelin. Waa baxay tiri, anigoo waxay tiri aan buuq iyo stress iyo naag lasoo furaayo furiinkeeda ka fakarta aanan ahayn. Waxaa dhacday tiri sheekh inaan iskula tagne. Wuxuu yiri ma inaan furay rabtaa? Haa, adiga hadda istoosi weyso iswanaaji weyse, gabadh inaa furtiday rabtaa. War ayadaa xunoo idab daranoo bilaa akhlaaqada ahe, furiin may rabtaa? Haa, aniga shuruudaan wataa hadday furiin rabto. Maxaa waaye shuruudaha aa rabtid? Shuruudaha aan wato waxa waaye gabadhan waa lasii joogaa ilaa cuddada ka baxdo. Cuddada diiniyan aniga sida aan u fahansanahay, idinkana waa ii sheegi doontiin, qofkay dalaaqo u dhiman tahay aa qofka lasii joogi kara diiniyan, ani saa aaminsanahay, laakiin aan yacni fahansanahay. Laakiin qof dalaaqadii ugu dambeeya tuuraaya oo dalaaqadba aysan u dhinayn, qofkan inuu la sii joogjoogo xaa faa'iidaa diiniyan? Markii la dhahaayo gabadha ninku waa la sii joogi karaa inta cuddada ay ka baxdo, macnaha in labadan qof Ilaahay raxmad isku geliyo, shaydaanka iska naaraan, kabacdina cuddadii intii lagu jiro ay isku soo noqdaan, ama maxaa la dhahaa, hadday cuddada ursii dhammaato xataa yani isku soo noqon karaan. Laakiin ninkan dalaaqadii ugu dambeysouba tuurayba, xuu soo ceshaa? Adigu alcumuum wuxuu yiri xujo xujaa furtay, maa maqli xujo xujo adigu uu wataaye. Wuxuu yiri waa la sii joogaa.
War wuxuu yidhi ninkii, dhegeyso, waxaa samaanadii horaa la aaminsanaaye, gabadhan inta iska furtid walaalo duurkaas maramayuu yidhi, barta iyo gurigaan lasii joogaa intay cuddada ka baxaysa. Masaas ahaa, wuxuu iga qaada waa la arkaahay, ha ila sii joogee, iga fur. Labadii dalaaqo ee hartay owal haluu igu furee oo waxay tiri isi raaciye habaa'an wax, waxay tiri noo soo hara ma laha. Kabaxdi waa soo baxnay tiri, gurigiyaa imaane. Waxaan irihi tiri qolkii qolyaro ahaa ee geeska ahaa gal, haddaad meelaan taaganahay iyo qolaan deganahay iyo agagaarkayga soo istaagtidna yaa weylag. Waalidkay iyo dadkii dhan aan aqaano waa u sheesheegay. Subax walba dadku waxay dhahaanay tiri, tii ma nooshahay, tii amow kii xala kow ka siiye. Waxaa la iiga baqi jiray tiri inuu kow iga siinaayo, lianoo nin maseersanay tiri wax walbaa ka suurtoobe. Bartii uu ii fadhiyaayay tiri, cuddadiyaa dhammaatay, jabi dhahaan eriye tiri, meeshaanu ooyin iila soo fariistay ii oo ooyini, ani adiga wax isukaan harama lehe, hore ii dhaaf. Waa uu baxay tiri, meeshii ku dhaqaaqay. Anigi waxay tiri habeenkii nabadgelyaan ku seexdee, anigoo lafuhu jajaban yihiin oo xaalad kale ku jira oo taacbaan aan soo kace. Sida waxaa noqday tiri qof hadda waaga u baryayoo ilmahan goormaan dhalay, yaa dhalay. Adigu waxay tiri qof waxaa noqday ayada dhanba aanan ogeyn ubadkan gooray dhashay, acuudu billaah. Kabacdi sheeqiyaan u tagay, ilaan waxaas dad looma sheegi karaa. Sheeqiyaan la sheergareeyey, wax kasta adduunkan waa dhici karaan, qur-aanaan ku saaraa yiri, qur-aanaan isi saaray tiri, isi saaray, isi saaray. Kabacdi waxaan yaqiinsada ilmahan inaan dhalay, inaan xalaal ku dhalay, inaan guur maray. Kaliya waxaan kusoo baraarugay tiri maalinkuu ninkaan imeersaayo baabuurta ijiiri rabeen bes. Adigu kabacdi sidaa waxay tiri noloshaydii inaan dib u dhiso, hooyo labadeeda rugood ku istaagto go'aansaday. Ninkii waxaan ku iri, abow, ahlan wasahlan, ilmahaaga maalinkaa rabta waa u imaan kartaa, xataa kuguma xujeynayay. Naagaha Yurub iyo Ameerika joogaan waxay ku xujeeyaan oo ah inuu dhinaciisa biilka ka dhiiba, hadduu diidana gaalada xoog uga qaadaan. Haddaa biilatidna ahlan wasahlan, haddaad biila weysidna kaama rabo. Sidii ku kala jaqaafinay, asagii noloshii ka dhacay ee dhahday, anigii sidaydan ubadkii dhexda ugu sii xirtay. Kabacdi asaga waa istootoosiyey, magaalo kaluu tegay, naagu waxay tiri guursaday. Naag hadduu guursaday dhahday, canugaa loo dhalay. Aniga waxay tiri waxaan go'aansaday inaan Soomaaliya aado. Intii Soomaaliya marka aasan aadin oo hooyaday zamaan ay iigu dambeysay iyo walaalahay aan soo fiiriyay aan go'aansaday, waxaa dhacday tiri ninkii horta dadkiisi inay igu dirdireen, in ilmihii oo bilaabay dhahday markii uu soo fifiirsayo kale asoo biilba igu siinin, naagtiisii ilmihii inay tiraahdo noo imaada, naagtiisiiba ay isku daydo yacni ilmahaygii inay la wareegto. Waxaan ku eriyay tiri, oo waryaa, ilmahan ani adiga naga dhexeeyaan, intaan kuu fiicanahay isukay soo jeedin, naagtan dhexdeenana ka bixi. Naya waa kama seersan tahay, naya maxaa kaa qusay naagtayda uu iigalay tiri, war naagtaada wax iga quseeya ma lehe, ayadan ubadkayga wax ka quseeya ma lahane, naagtan ubadkayga faraha iiga qaado. Adigu kabacdi waxaan go'aansaday tiri inaan Soomaaliya aado. Aniga asagii sidii anagoo isugu buubuuqsan aan waxaan eriyay tiri Soomaaliya horta aaday dhahday, cabaaraan soo joogay, waa aan soo noqday dhahday. Kabacdiyaan waxaan go'aansaday dhahday in ilmahayga aan maxaa la dhahaa ii sheeg Soomaaliya geeyo, si hooyo iyo wadankii iyo diintii iyo dhaqankii ay usoo bartaan. Waxay tiri carar tilaabo la dhaqaajiyo i dhahay, wuu ii diiday. Kabacdiyaan waxaan eriya tiri ar amay fiican tahay, ar amay fiican tahay. Markaa aan ka tuugayo weli Soomaaliya ma aanan aadinay tiri, amay fiican tahay inaad niyahow sida wanaagga aan ku wada dhaqano. Mayuu yiri, dadkiisii ay igu direen, looyaro iyo adduunyaan qabsaday, ana sidoo kale maxkamad adduunya. Waxay tiri wixii uu asaga balaayo ii maleegana, waxay tiri bacda shida wa tacab, waxay tiri waa aan iska furdaamiyey. Xataa wixii waxay tiri saxiixaygii uu la wareegtay waa la iga bedelay. Adigu kabacdiyaa waxaa dhacday tiri anigiyo adduun isku xirxirtaan Soomaaliya aada, cabaaraan soo jooga, waa soo noqday, ubadkii la dhaqaaqaa maagay, waa la dhaqaaqi waaye, isagayaa lugta iga xire. Kabacdi waxay tiri saan geed dheer iyo geed gaaban aan u koraayay, aqiiran waxaan ku guuleystay tiri inaan ubadkayga aan saxiixdo, inaan maalinkan rabo aan wadanka kala bixi karo. Kabacdi waxaa dhacday tiri anaa ka guuleystay, ilmahaygii aan waday, hooyadeeyaan u geeyey halkaasay waxay tiri dhaqankii iyo diintii iyo akhlaaqdii iyo ay iigu soo barteen. Ayadoo waxay tiri aan inta soo noqday aan rabo wiil walaalkay inaan dhoofiyo oo ilmahaygii, ilan ehelkii waxba weli uma aanan qabane, naag iska guursataa ah awalna waa baqleeyahaye, aa wiil walaalkay aan rabaayay tiri inaan qurbaha keeno ilmihii, maadaama aan wadana xooga u shaqey karaa. Kabacdiyaa waxaa dhacday tiri ilmihii oo Soomaaliya ii jiro aan midoo aan asxaab ahayn aa isoo wacday. Waxay igu tiri, abaayooy, ilmahaagii inaan soo booqdaan rabaa. Oo soo booqan kartaa, caadi waaye.
Ani intii marka aan Soomaaliya jirayay tiri, wiil ayaduna ay taqaano, ana aan aqaano, oo waxaa jira gurigeena yaqaano. Hooyo waxaan eriyay tiri, ilmaha xilligaa soo booqo. Waayahay, hooyay wacday. Hooyo waxay tiri, maandhaay maanta waa baxaynaayo, maalin hebel noo imaaw. Ileen balaayay maagantahee, maalinkii noo imaaw la dhahma buu imaan. Isla markiiba wiilkii aniga i yaqaana, iyadan yaqaanay, Soomaaliya jooga, ay tiri, heblaayo gurigooda igeey. Naag naagaa cadow ku ah markaanoo kalaan dhahaa fayow la dhahee, gurigiiou geeye. Gurigii hadduu geeye, wiilkii ila dhashay waa midka aan raba qurbaha inaan geeyay tiri. Waa wiil active ahoo, waxay tiri, nin weynna waaye, isagoo meel banaana barxada joorada u yaalo unbuwaaba albaabkii oo lasoo garaaco, ilmi inta fureenoo naag soo gashay oo naaxaa kaa qaldan, naasoo kumaysan dhihin hooyo beri noo imaaw, maxay tahay, waaba hooyaadba soo daba maraysay. Maya, beri inaa safraa laga yaabaa, bababa heesee ku imaanaya adigoo hooyo amar aysan ku siinin. Adigoo calaa taxaal wuxuu yidhi waa kuwaasaa ilmihii salaan saa moobeel hala soo kala baxdee, haba tiraahdaba ilmahan duubaa oo excuse me dhahay, aadaa u qaldantaa ilmaha baayada adimaa la dhashe, see ilmaha inta moobeel aada la soo baxdid aa u duubane? Naa waxaa ilmaha duubaysa malehe, wax makuu sheegaa, orodoo meesha ka jaqaafi fiyow yiri. Sidii usoo buriye tii waxay tiri, ileen waaba jaajuusade, see usoo ordaysay tiri. Markay Canada kusoo laabatee ay ninkii iyo ehelkiisii iyo dadkiisii igu dirdirtay, Allah, canugaagii curadkaa, gabadhaadii curadaaheed goomanaa ka soo haray, wiilkaagii lugaa baqsan, canugaagii kale geeskoo ka laalaadaa, ilmahaagii foolxumada caatada silaca ka muuqdo. Ay waxay tiri ku akhrida kiiyo dhag la qabta lahayn iyo dadkiisii duulaan ma igu soo qaadi karaan, dacwaan kugu furaynaa. Xilligaas marka Soomaaliya waxaa ka jira qalalaaso. Haddii aan la iga maqlo ilmihii Soomaaliya uga soo tegay oo aan iraahdo Soomaaliya inta geeya ilmihii kasoo tegay, bilxaqiiqa waxay tiri aniga aa la iga guuleysanaa. Haf iyo balaa waan dhahay tiri, ilnacadi waa igu hareereysane. Ilmihii aan soo aruursaday, wadankiiaan kusoo celiye, walaalkay sidii aan ku waday tiri, bartii iyo Yurub aan waxay tiri u caga dhigay, ilmahaygii waa soo ceshte. Kabacdiyaa waxaa dhacday tiri noloshii falilaahi alxamdu sidii aan waxay tiri kusii halgamaayey, ilmahaygiiaan isku soo aruursaday, guri kaala aragaan waxay tiri degnay, baabuuraan isku dayay tiri inaan iibsado, shaqooyinkayga inaan toosiyo, inaan dee hooyo karti badan oo ilmaheeda dhexda u xirato inaan iska dhigo aan markaan go-aansaday tiri. Geni aa ugu yar ama waxay tiri nus dollar aa ugu yar ninkan iguma uu siiyo ilmaha. Haddana saastay tahay, saasuu 24 saac uga daba laalaadaa oo meeshaan ay cag jaan iyo cirib dhigaayaan. Wuxuu rabaa inuu wax ka ogaado. Anna waxaan iraa aabihiin waaye, kuma dirdiro, ma laqdabeeyo oo ma iraahdo dee ilmo caasiyaala noqdo, lianoo beriba anay igu noqonayaanay dhahde. Adigu kabacdiyaa waxaa dhacdayay tiri, anigoo noloshii sidaa isugu kay toosan tahay waxaa dhacdayay tiri oo nin oo dhanka fiigay oo go-aansada ninba dambe inaanan raad ku darsan, wiil oo waxay tiri wiilashii aan la sheekaysan jira kamid ah aa isoo ogaaday oo ii yimid oo yiri, naaheedha nin hadduu ku xumeeye nimanka dhan ma xumee, horta guur ha ku degdegin. Ilaan waxaa layidhi geedkii orod lagu koro orodaa looga soo degaaye, guur ha ku degdegin, laakiin dadka la sheekaysto, maybe qof fiican oo guur mudan un inaad aqiiran heshide, hortaa dadka la sheekayso, dadkaaga soo dhexgal, bulshaawidii ahayd iska dhig. Kabacdiyan waxaan eriyay tiri waayahay, taladiisiyaan qaate. Kabacdiyaa waxaa dhacday tiri inaanan isbarane. Waxay tiri nin haddaa isbarane, horta waxaan bilaabay tiri dhinacii shabiska, kan deey kan qabo, kan deey kan qabo aan bilaabay dhahde. Kabacdiyaa waxaa dhacday tiri saa nimankii u wadwaday u wadwaday, markii dambe gabaraa waxay igu tiri maalin ninaan ku baraa, naa walaaley maa iga daysid? Maya, nin fiicanoo aan kula gaclooda aan ku baraa. Haye ibar. Ilaan waxay tiri balaayo ma diida la dhaho, mar dambe qur-aan la isaaro aan waxaan aan fiicnaa doonaaye oo balaayadu akhriste. Ninka waxay tiri anigoo beri shaqo ku qoran caawoo dhan inuu idhafriyo raalliyaan ka noqaa, hadda soo deg hadduu yiraa raalliyaan ka ahe, inta ujees hadduu yiraa raalliyaan ka ahe. Awalna waxay tiri ninka markaan bartay waa ka heli waaye, sankaanba ka qabsaay ninkii aan saas awaamiir un aa waxaa dhacday tiri inaan awaamiirtiisa ku socdo. Kabacdi waa la joogayay tiri, meher dhab aa laisku siiye. Kabacdi haddii la ismehersado uuraa bash soo yiri. Uurkii hadduu bash soo yiri waa u sheegay, hebelow niyow hadda uuraan leeyahay. Ninkan waxay tiri go-aanka ka qaada markaa is iraa.
Maba ka qaado karo, waaba kanaaba uurkiiba adoo harse waay ma laguu soo hirgalay. Wuxuu igu yiri, tiri, naa uurkaa la wareegaysid ma aqaane, yaah orodoo igala dhaqaaji, saacadan ilmo iyo uur iyo uma diyaar ihiye. Anigi waagaa igu baryay tiri, ilmo ma rabi, ani ma sheeganaaye. Waa isku buuqay, waa istareesay, istareeskii iyo buuqii iyo murugtii aan ka qaaday ilmihii maba ahaynay tiri mid adduunyada wax ku sii lehe, waa ay soo dhaceen. Kabacdi waxay tiri go-aanaan ka gaari maage, saa kama gaari karin. Markii dambaan qur-aan isi saaray. Mar kastana shiiqu wuxuu igula taliyay taleefonkiisa aan arkay inaan ka cuudbilaysto. Marka hore aan ilaa cuudbilaa, kadib aan qabtay tiri adigu adkaar ka aqristo. Kadib ninkii go-aanan maalin ka gaaray tiri, inkaar Allah kugu ridee, in nabadgeli, balaayaha ku aragtee, meelaan taaganaa soo istaagin. Ninaan guur rabin, yacni dhaqad rabin, dhegid rabin, waa iska furay, balaayaha ku aragtee. Waxaan ereyay tiri agtayda isku soo marin. Kiisaasaa isku daynay tiri. Adigu waxay tiri kadibaa waxaa igu dhacay jiro ah in gacanta xataa aanan cadisa karin, lugoo kale inay isakay dhacaydo, dharkii inaan xiro waayo. Adigu waxyaabo isugu jiray dhahday, shayaadiin iyo khuraafaad iyo bakti in la idhaho. Dee xataa waxaa lagugu soo sixray, maxaa la dhahaa, Maraykankii, balaayo dhan in la ii aqriyo. In anigiyo waxay tiri dhahaay waxaas waa khuraafaad, sixirku waa jiraa laakiin lama aamino. Maalin maalmaha kamida maamo deris aan ahayn waxay tiri saliid kulul aan saas madaxa, waa khuraafaad, aan madaxa saas uma marsiihaahe, inaa isku shubaan ka baqaay, kaala ii mamarsii iyo maa iga daysi. Waa u tagay tiri, balaayo ku soo degte. Aaba waxay dhaheenba gabadhan balaayaa ku jirto, balaaya. Adigu khuraafaadkiyaa balaayo sheeg. Anigu waa aamini waaye tiri. Gurigaygii haddaa imid, cabsi iyo balaayaa ii bilaabatay. Naagtii aan ku noqdo, waxaan eriya tiri, bal waxaan ka wardoon. Haddaan ku noqde, naa wixii kugu soo degaayo waxay sheegeen inaan rabaa waaye. Haddana maalin kale wax isku soo dejiso, balaayo hala iga sheegay tiri naag. Laakiin waxay tiri aan aqaano oo aan caadi u aqaano, oo waxay tiri aniga iyo ayadu nin shukaansi markii la dhaho nimanku ay aniga isoo aadi jireen. Aaba waxaa la igu yiri taasaa nin dartiis, maxaa la dhahaa, way iga kor qaylisayoo taasaa ku haysato. Tiyaa waxay leedahay marka nin walba ayadoo luu raacaa, nin walba ayaduu ka helaa, nin walba ayaduu lacag siihaa, yacni way biti badan tahay. Aniga waxay tiri horta aftahanad haddii la dhaho nin shukaansi 100% waxay tiri active ku ahay. Waxaa laga yaabaa ay dhahda laba nin aan isku dul wado, hadday masalan supermarket ama meel dukaana ay ku wada kulmaan, ani aan joogo, labadoodaba waxay tiri inaysan isfahmin aan kala qariyo, haddana aan isbaro. Naag heerkaas shukaansi ka gaartaan ahaa, because ninka aan la sheekaysanayo waxaan dhaha, waryaa, waxaan kuu sheegaa, magaalada haddaa isku aragno aniga iyo adiga dad friend, yacni dad asxaab camal ahaan nahay. Gabadhan waa shukaansadaa iyo gabadhan waa isguursarnaa iyo gabadhan guuraa ku heshiino iyo yah baleenkaas haddaa geshid yaa weeligan ku dhahaayay tiri. Soo nimankii hadday is arkaan, wiilkan asxaabteyda waa, wiilkan asxaabteyda waa, aan u aqriyaayay tiri. Noocaasaa horta ahaayoo gabadhu beenteed ma ahan. Nimankuna Ilaahay qudradiis way iga heli jireenay tiri, oo dadka soo jiidashada lahoo wayna qurxoontao, qof maasha Allah qurxoon waa, sawirkeeda ani waa arag kolley aan ahaayay dhahday. Gabadhii marka waxay tiri haa, way biti badan tahay, nin walba ayaduu jeclaadaa, ayada lee laga helaa, lacagaas loogu firjiyaa, nasiib badana ay meeshii ka dhex leedahay. Adigu kabacdi ninka shiiqa ahaa oo ninkana kala furaay aan u tag, war shiiquu saasaa jirta. Horta khuraafaadkan lama aamino marka qaar, ma ogtahay, Ilaahay, yacni Ilaahay qofaanan ahayn waxba, maxaa la dhahaa, isheeg, ma ogaan karo, oo Ilaahay unbaa wax walba cilmigan qeyb Ilaahay unbaa og. Laakiin haddana shayaadiinta waxyaabaha wax suubiyo marka qaar Ilaahay inuu fududaynayaa laga yaabaa, ase waxay u maleeyaan inay wax walba og yihiin. Adigu marka wixii waxaan eriyay tiri waa wax ka jira, ninkaana ma uusan ogeyn balaayo meesha ka dhex hadlaay. Adigu wuxuu yidhi waxaasoo dhan waxaa looga gungaari karaa in qur-aan lagu saaro. Adigu kabacdiyaa waxaa la ii bilaabay tiri in qur-aan la isaaro, qur-aankiyaa la igu aqriye, la igu aqriye, la igu aqriye, fay aan dhahay tiri. Laakiin jirooyinkii xataa marka qaar wax aa saas iisoo agmaraaya, adigu balaayoo dhan iyo wax aan laga sheekey karin oo afka lagu soo koobi karin aan soo maray dhahde. Adigu ugu dambeyntii waxaa dhacday tiri gurigii oo ninkan ilmaha iga dhalayo, ilmaha diidaayo, asagaa gurigii hore iga soo guri, guri kale idejiye, gurigii oo dhan aan ka haajiray, guri cusubaan degay.
Gurigii oo dhan waxaan ku arki jiray, tiri, qaraansho gaduud iyo balaayo. Waa ka baqay. Ilmahaygu ma arkaan, aniguna waa arkaayay, tiri. Ilmahaygu meeshay fadhiistaan laguma arko, anigana waa arkaa. Alcumuum, waxaan iri waxaanoo dhan inaan Qur-aan isi saaro, guri cusub dego, waxaasaan uga baas bixi karaa. Guri cusubaan dege. Gurigii haddaan degay, tiri, nin oday ah oo bidaarta iyo bidaartii kala haayo, laba bidaarla ah aan bartay, tiri. Odayga, waxay tiri, odaynimadiisana ma rabo, lacagtiisana waa rabaa. Odaygii, waxay tiri, ilaa intaasoo nin aan ka shukaansado, ilaa aan midkaan kasoo guursado kala tagno, waa idaba socday, dhahde. Asaguna Soomaaliya inta tago naag soo guursado, waa taajir, cagadahabay, tiri, cagala caga. Waxay tiri intaasoo kambi yacni intaasoo kambani ah uu ku leeyahay Canada, taraagyo aaba u shaqeeyaba, waa nin lacagta ku xaarte. Ninkaas mar walbo rabitaan uu iisoo jeedi jiray. Markii dambaa qolo asxaab aan nahay waxay dheheen, "Aheedhe, fursadan ka faa'iidaysa, war odaygan ma rabo oday." Iyo yacni waxay tiri xataa odayaal waxaa jira aftahano ahoo kuu sheekayhayo, yacni aaba ku iloobaysid odaynimadiisa, sheekadiisa. Kanu laba eray hadduu isi saara, "Waa ku jeclahay baby, waa ku jeclahay," ubuu leeyahay, tiri. Aasaan waxaan iri, kan allawra waa kadaab, wuxuusan sheeko dheerba kaaga sheekeynaynin, waa beenlow, inuu kashifmuu diidan yahay. Aar kadib waa ku jeclahay, ku jeclahay, xaala dhahayaan eriyay, tiri. War noo sheekay, haddii kale ordo naga tag. Adigu ugu dambeyntii odaygii markuu hari waayey, tiri, aariya tiri, "Soo dhawow, anima ay rabtaa haa, anima see ka kari lahaa." Horta waxaan eriya, tiri, $10,000 halkaas miiska ii saar, bishiina lacaga ii qor, inta aan nasanaayo waxaan rabaa inaan lacag isiisa. 10 mise wax kale? I'm ready dhah, 10 iska daayo, 10 yaabana waa aan ku siinaa, adile i aqbal. Hee, naagna waa qabtaaye, naagta waa kuu furaa haddaa rabtid. Waxaan kuu sheegaa, gabar walaashay oo maskiina darteed looma furaaye, 10,000 le miiska saar. 10,000 ee miiska uu ii saaray, tiri. Odaygiyaa isku feereeyey. Adigu kabacdi, waxay tiri, bilooyin badanoo biilka iyo adduunka iga diraaye, aniga waa nastay, tiri, waa soo fadhiiste, shaqadiyaa iska daaye, dowladduna fasaxee isiise, ilmahaygaa isaga dhex jire. Odaygii, waxay tiri, adigu waqti yar unbaa ani asaga yacni aan dad isfahmoo nolol wadaaga aan ahayn. Kabacdi anigiyaa dhibsaday. Dee qofkii waa qof odayoo 70 jir ah, 70 jir maa, waxay tiri, farxad iyo qosol iyo kaftan qof u barataan ahee aad ka arkayhay, tiri. Odaygii inaan dhibsado aan bilaabay, tiri. Asagina hadda meeshaan lacagaa uga baxdee asimaa, waxay tiri, habarteeday ka tahay iga tagaay. Adigu alcumuum odaygii waa isqabnaayay, tiri, laakiin hadda waxaan go-aansaday inaan iska furo oo ilmahayga. Horta, waxay tiri, zaa-id inta yacni xataa sheekada dadka qaaraa waxay u fahmeen markaa iri sheekada waxaa la ila soo wadaagay Ramadaankii, ilaa Ramadaankii inaa xifdinayo. Horta dadka qaar aqli mala miya? Ani waa la yaabee, ilaa Ramadaankii haddaa qisadan xifdinaya, qisooyinka aa kuu soo deeyo maalin walba dheyliga, ayagana shimee xifdiye. Horta aqligu ha shaqeeya. Markaa wax idiin sheeg, walaalayaalow, ma aha dadka dhan yaa, dadka dhan yaana ku qaraarin, waa dadka aqligooda ma aqaanse u shaqeeye. Qisadan waxaan Ramadaankii la ila soo wadaagay, wax yaraan ka dhegeysta, boysaan dhaha, maba wada dhegeysta, haddaa xifdiye. Asa dadka qaar waxay u fahmeen Ramadaan ilaa haddaa xifdaaye, Ramadaan ilaa hadda haddaa xifdaaye, YouTube-kayga inta video ku jirta maba ku jirteene. Alcumuum, abaaye markaa intaas waa wada hadli jirna, waa isoo salaami jirta, waa salaami jire. Waa qof aada u shaqeeya. Hadda xoogaa weli xanuunaa ku jira jirkeeda, maray aada u xanuunsatay oo daawooyin yacni aada u dhibaateynaya la siiyey. Almuhiim, qisadeeda marka hadda waxay kusoo gabagabaysmatay in odaygaas ay rabto hadda inay iska furto. Shala markaan qisada qeyb idiin duubayna, hadal waxaa ku jiray gabar abaaye ah ee iga soo saxday. Aniga markaa arko qofka ra'yigiisa inuu aniga iga ra'yi saxan yahay, waxna igu soo kordhinayo, ma iskala weynaadi. Waxaa kamid ahaa hadaladeyda, waxaas iyo waxaas qofku hadduu suubiyey, akiid wax xaaraan ah, waxaasoo dhibaataa maxay igu dhacayaan, wax xaaraana fii shay ah ku jiro. Waxay dhahda, abaysas ha dhihin, Ilaahay qofka uu itixaama macnaheeda ma ahan inuu yacni isagu qaladaad Ilaahay ka galay ama gafaf Ilaahay ka galay. Waa sax, taas waa kugu raacsanahay, waana wax qalad ah inaan iska dhaadhicino Ilaahay qofkuu itixaamaba in fii shay uu ku jiro, liano nebiyadeenii Ambiyadii waa lasoo wada, waa lasoo itixaamay. Nebi Maxamed oo khayru khalqilaahi ahaa itixaamaad badanuu soo maray. Nabilaahi Yuusuf waa isaga aad yacni qisadiisa dabcan intii taqaanaa taqaano, ciqaabo fara badan, itixaamaad fara badan. Sabirkii Nebi Ayuub soo ma ahayn? Nebi Ayuub sidoo kale. Intaasna maaha wax yani ay kasbadeenoo yani Ilaahay dad addoommadiisa kama aargoosto. Dembi walba oo aan galno, Ilaahay hadduu naga aargoosa lahaa, uu dhihi lahaa waxaana igu suubisa addoonkaygiiow, waa inaan ku gilgilaa, adduunku saan umaba taagnaadeen. Gaalada waa aragteen maanta nolosha balaayo inta iska cabaan iska baqleeyhaayo, diin aanan haysanin. Anaga diintaana celayse. Waa aragteen nolosha haayga ah ay ku wada nool yihiin adduunka, nabadda wadankooda ka jirto. Haddana saastay tahay, Ilaahii khalqay yacni waa dad ka furtayoo yacni saad aragteen noloshooda too kufaar ahba oo gaalo ah macnaha. Marka taas waa aan ku qaldanaa, waana ra'yi fiican gabadhaas ra'yiga iisoo qortay. Soo marka waa sax, Ilaahay qofkuu itixaamayo waaba qofuu jecel yahayba. Ilaahayna ma itixaama addoonkiisa ilaa qof walba wuxuu Ilaahay ku itixaamaa wuxuu awood u leeyahay. Alcumuum, qisadii abaayo halkaan aan jeclaa horta inaan kusoo gabagabeeyo. Abaayo waxay naga soo codsatay in aad usoo duceysaan si min qalbiya. Af Soomaaliga qoraalkiisa commentiga waxay ka dhigi kartaa English, way ku hadashaa Soomaaliga laakiin ma qorto. Marka usoo duceeya Ilaahay subxaana watacaala inuu ka dhigo hooyo karti badan, ubadkeeda ayadaa hooyo iyo aabba hadda u ah, inay Ilaahay garab uu ku siiyo, ubadkeeda gaalada uga xijaabo, Ilaahay caafimaad siiyo. Ilaahay waxay tiri salaada xoogaa culeysiga eh, Ilaahay inuu salaada igu hanuuniyo, shar iyo shaydaan Ilaahay igees mariyo. Si min qalbi igu soo duceeya. Marka waa rajaynayaa Ilaahay inaad yani uga barisaan, qof unbaa afkiisa lagu jiri karaa, Ilaahay in nolosheeda si qurux badan uu uga dhigo, ubadka la koriyo, gaalada uga xijaabo. Qisadii halkaasaan jeclaha marka abaaya inaan kusoo gabagabeeyo. Ilaahayna waxaa uga rajaynayaa nolol qurux badan, ilmaheedana kuwii beri xajka gey lahaa Ilaahay subxaana watacaala ha uga dhigo. Maantay halganka iyo jihaadka ay ku korinayso kuwii ay ku nacfi laheed Ilaahay ha uga dhigo, annagana sidoo kale Allah nooga dhigo. Halkaasaan jeclahay qisadii inaan kusoo gabagabeeyo. Ilmaha aabahoodna xaqa Allaha tuso, Allaha tuso inuu ubadkiisa beri midkii meel kaa qaadaya Allaa og, asagu ilaan ma ogee. Ilaahay inuu ku duwo in ilmihiisa uu naxariisto, uu la ogaado, uu la korsado, isagana Allah ku duwo. Wixii dembiya Allah naga cafiyo. Halkaasaan jeclahay qisadii inaan kusoo gabagabeeyo. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.